Waxaan shaahid ka ahay maalinta lay xisaabinayaan aan markhaati kici doonaa.
Cashar waxaan u dhigayaa kuwii soo caraatamay, libaax cimil ku jira habar duga waa ka cararaay.
Hadalka aan ku hadlaya maanta inaan hal beena aanu ku daraynin. Fiidiyowga sawirkaana uusan ahayn sawira, uu ahaa fiidiyow ah anigu aan markhaati ka ahay oo aan taagnaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaashii Ruumi channel oo inale البيت بيتكم والبيت بيتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horstana soo booqanaysid, gacmo furan inay saafiyaan kugu soo dhaweynay. Haddaad ka mid tahay asxaabteyda horena, mar walba aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada ayaa inale. Maanta waxaa rabaa in aan ka hadlo video TikTok dadki lagu jahwareeriyey, YouTube la keenay oo been abuura cad ah. Waxyaalaha qaarkood waxyaala aan wada ognahay oo been ah wey, laakiin dadka qaarkood aysan ogeyn oo laga dhaadhicinaya inay been ay yihiin. Marka social media haddii adigu aad u joogtid inaad been dadka u sheegtid, aniguna halkan waxaan u joogaa inaan dadka run u sheego oo aan soo bandhigo wixii aan ogahay, Ilaahayna igu ogyahay, aana been aanu ku daraynin. Waayo been waxaan ka faa'iiday ayaan jirin. Qof Islaam ayaan ahay, khabri ayaan leeyahay, 2 mitro la igelinay la iigana soo kala tegayaa oo aniga iyo aan isku hari doonaa Allah iga abuurtay. Marka wax aan ka faa'iidaya beenta qof bini aadan ah oo halkan intaan usoo fariisto ma jirto. Waxaa marka maanta aan labadeeda garbood ku qaadanayaa ammaano aad u culus oo ah markhaati kac. Markhaati kacu ma aha wax sahal ma ahan, waa wax aad iyo aad u weyn. Qof walba oo diinta yaqaana wuu ogyahay qofka markuu markhaati noqonaya inay tahay wax xaajo aad iyo aad u culus. Haddii halkaa ila soo gaartay, subscribe-ka channelka saar. Maxaa iga fiirsanaysaa? Like-tana saar. Waxaa leedahay ruu maanta maxay soo wadaa? Sii share garay si aan u gaarno 100,000 inta aan December aysa dhammaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa jiray hadda ka hor, inta aan sheekada inii gelin, videogana aanay tusin, ayaa waxaan rabaa inaan wax yar inii sheego. Waxaa jira laba nin ayaan jira oo TikTok, midna uu YouTubers yahay, midna uu TikTokers yahay. TikTokagana arrinkan waa uga soo hadlay xalay. Waxaa jira markaa video hadda ka hor wiilal ay iska duubeen oo live laga dhex duubay, screen recording laga qaaday. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa recordingka, mararka qaarkood badbaadadan oo kale ayuu leeyahay oo qofka bini aadanka ah xaqiiqada ayuu soo saaraa. Waxaa dhacday wiil ayaa wuxuu soo galay TikTok live soo galay, waa AJ Family wiilka inii sheegayo. Waqtiga si fiican uma xasuusto, 2013-kii, 22-kii dhammaadkeedii, 13-kii bilowgeedii, 24-kii, adiga 24-kii ma ahayn baan u malaya, 23-kii ama 22-kii bay ahayd. Waayo hadda videogii commentiyadii markii aan akhriyey waxay noqdeen 22-kii bay noqdeen, dabayaaqadeeday noqdeen. Waxaa jira marka walaalayaalow, wiilku wuxuu ahaa live AJ Family. Hadduu live ahaa, waxaa livekiisa daawanaya 500 oo qofood, 500 iyo xoogaa qofood aa daawanaya saan jecla. Waxaa meeshaas yimid isagoo livekii ku jiro dadkii u sheekeynaya ayaa waxaa yimid walaalkiisaa soo galay. "Hey, walaalkii waa kanaaye, kala ini bar," u dhahay. Wiilkuu soo wareegay, halkanuu soo istaagay. Halkan markuu soo istaagay wuxuu yidhi, "Waa walaalkii wiil." Markaasuu kaftan kusii tuuro, wuxuu yidhi inuu weli ninkan weli waa carmal, weli muu guursanino, yaa waa in gabar loo guuriyaa. Reer community markaa la sheekeysanaya, gabar yaa waa ninkan in la aroosiya camal waayo camal adi sheeko ah ayuu yidhi. Videogii baa inii daaraya, bal dhegeysta horta intaanan wax kale sii gelin.
Cashar waxaan u dhigayaa kuwii soo caraatamay, libaax cimil ku jira habar duga waa ka cararaay. Kaymaha markuu ka cartamo neef caminaayo, codka iyo hinraggiisa waa lala cajiibaaye. Cabsi weeye fiintuna waxay uga ciyaysaa.
Asxaabta, waa kaasaa, saa arkaysaan. Videoga waxaa noogu xiga marka sawirka halkan saaran, calaamadaha la marmariyey. Okay, waa inii sharaxayaa marka. Videogan waa video hadda inii soo sharxay, markhaatiya ah waa daawanaya. Livekaas dhexdiisa ayaan ku dhex jiray oon daawanaya, dadkii qoslaaye ayaan ku jiray. Laba nin oo caan ka ah baraha bulshada, oo midna TikTok uu caan ka yahay, midna YouTube uu caan ka yahay, ayaa horta mid waa ogahay qabiil ahaan buu u daba taagan yahay wiilkan, oo maadaama uu isaga qabiilku ahaa la yiri maamadaana ahaydoo wiilkaana wuu inkiraaya oo raxweynimo ayuu u difaacayaa. Saan anigu dee aan u malaynaya, waayo personal attack ayaa ku jira mararka qaarkood waxyaalaha uu sameynayo iyo been cad ayaa ku jirto. Waxaa marka labadaas nin waxay sameeyeen, videogii ayaa screen waxay ka qaadeen, maxaan ku rahdaa, shop sawir bay ka qaadeen. Sawir markay ka qaadeen bay soo calcalaamadayeen, saa arkaysaan calaamada u sameeyeen. Waxay yidhahdeen dadka ugu sheekeynayaan marka maadaama dad badan ay ku xiran yihiin oo dad badan ay daawadaan.
Ay waxay ku leeyihiin, soo ma arkaysa AJ? Ma ujeedaan? Isagii hal ah ayuu laba iska dhigay. Kan kalena Maraykanku jooga, isagana ma waxba AJ kala dhexeeya, ma problem kala dhexeeya, ma garan karayo. Waa isagana waa mid isagana u qabo ciil kale ay u qabo, waayo qofka markuu si daacada u hadlayo oo si caadiya u hadlayo, waa dareemaysaa labada qofba ma jira dhexdhexaadnimuu sameynaya. Qofna maanta dhan qofkaasi qofkaanu ku karan yahay ku karan, inkastoo kii kale Maraykanka joogay uu maanta isdhiibuu yiri khalaas, waa farahan ka taagto, waa isdhiibay, video dambena kama soo sameynaya ninkaas, farahan ka qaaday. Okay, wuu ku qasbay inuu faraha ka qaado, waayo wax uu hayay ma jirto. Wax uu soo bandhigo dhan waa wax beena weeyaan. Waana video hadda inii sheegayo buu 25 jeer intuu sawiro ka soo qaaday uu soo dhidhigay oo uu wuxuu ka dhigaya wax cusub maalin walba ka dhigayay oo wax beenu meesha la imaanayay. Waxaa soo hartay marka wiilkan dadkiya marka waxaa loo sameynayaa been loo sheegayaa dadki. Marka maadaama dad badan ay ku xiran yihiin labadaas nin, dadkii kalena way sii qadqaateen, waayo sawiradii waa lasii qadqaadanaya, nin walba page-kiisu soo gashanay. Markaasaa laleeyahay, Allah, waaba garanaynaba mataano, waayo labada wiil aaday iskugu egyihiin. Saa aragteenba, labada wiil aaday iskugu egyihiin, sanka, suniyaha, indhaha, timaha halkan. Subxaan Allah, mataano miyaa isleedahay wiilashan? Ma mataanaa isleedahay? Xoog ay iskugu egyihiin. Isku ekaanshaha marka la kala fogeynayaa oo wiilkan waxaa la rabaa in reerkii la siiyaa la rabaa. Saas la ajrigeed waxaaba la yiri waa isla isagii oo iska dhiga labo farti gooneed mujeedaa, marna xagga xigta, marna xagga xigta. Waayo hadda aan videogayga marna waxaan ka dhigi karaa bidix, marna waxaa ka dadka marka editingka yaqaano way fahmayaan waxa in editingka tahay, laakiin shacabkii Soomaaliyeed oona daawanayay editing ma yaqaanaan 100%, waa daawadayaale. See u fahmayaan? Dee dabcan run bay u qaadanayaan. Dabcan waxaa la sheegaya waxay u qaadanayaan wax runay u qaadanayaan. Hadda videogayga marna intaan kasoo jeedin karaa aniga, marna intaan kasoo jeedin karaa, ya marna inaan inta fadhiyo aan ka dhigi karaa, ma inta fadhiyo aan ka dhigi karaa, anaa gacanteeda ku samayn karaa. Dhibka jira marka waxa waaye dadkiiya dambaajinaya. Intaasoo kun oo qofood aa waxay qoraysaa commenti: haa, waa malaynaynay, walaa waa isku egyihiinba, ilaa waa halkii qof, balaayo ku qaaday, balaayo ku yeesh. Wiilki intaasoo boqoloo qof, intaasoo kunoo qof, wiil dembi ee waxay ku gelayaan ay sameeyeen labadaa nin ee social mediaha jooga iyo wixii kale ay sii fidmeeyeen, wixii fideoyaasha sii qaateen. Anu ma diidani wixii xaqiiqa in la keeno, wixii caddeenoo run ah in la keeno ma diidani, laakiin maraawaalka iyo beenta ayaan la yaabanahay. Anuu markaa AJna la family miihi, la qabiil la miihi, maxaan ku rahaa, maamadan la qabiil miihi. Maamada ilmaha ka maqan, Ilahay ilmaheeda ha usoo ifiya hadday ilma ka maqan yihiin. AJna xaq laga gelayo, haddii xaq laga gelayo xaqiisa Allah soo ifiya. Anu labada waa iri, laakiinse wiilkan waxaa more aan support u siinaya wax kalmaan waxay waaba cadaystaba inaan support siinayo. Videoga saddexaad labaadaan ku sheegaa u malaynaa inaan support siinayo markaan arkay been abuurka tirada badan oo laga sameynayo waayo. Marka Soomaaliya, ininka aan inii dhiibe, Ilaaha inagu dhaariye, dadka videogan aa hadda soo aragteen laba u kala qeybiyey oo marna bidix ka dhigay, marna midig ka dhigay, haddana yiri waa hal, waa sawir, waxaan video maba ahanba, waa sawir ayay yidhaahdeen. Waxaa jira wiilal culamo ah oo kasoo hadlay arrinkaas intay sawirkii arkeen oo ilaa ay xalayto aan maaragtay u dirayaan lahaa ha ku dambaabin, oo qaarkood yaabo yidhaahdeen, subxaan Allah, waa nala dambaajiyey. Waayo dad badan oo aan fahansanayn baa jiroba waxaan oo sawirka markay arkaan ilaa sawir iyo video waxaa labada la rumaysan karaa. Video waa la rumaysan karaa, sawir wax la samayn kara waaye, laakiin video lama samayn karo. May fahanteen? Video lama samayn karo. Waxaase kale oo inagu dhaaranaya, wallahi inaan been inii sheegine, inaa anigu daawanaya live-kaas. Aniga Ruumi ah, been ma iga barateen? Wallaahi anaa daawanayo, thumma wallahi anaa daawanayo oo taagnaa live-kaas oo fiirsanaya markuu lahaa walaalkee ina baraya, suga, kaal kaal waryaa, kaal kaal kaale, asxaabteeda baro. Uuna soo weli waqtigii koronaha uu jiray ahayd, waayo mask buu xirnaa wiilka, mask-kan indhaha xirnaa, marka dambe uu iska furo, caadi buu ahaa. Marka dadka dambaajinayo oo social mediahan waa la wada joogaa, waana laga wada shaqaystaa, lacagna waa laga wada sameeyaaye, laakiin lacagta laga sameynayo hadday noocaas ay noqoto oo masabid uu noqdo oo wax adiga ogtaa. Fiiri, haddii aada ogeyn waxaan dadka waxaa inii sheegaya caanka ah ama dadka social mediaha isticmaalo wax soo post gareeya, wax walba way ogyihiin. Video walba meel uu ku qarsoon yahay way ogyihiin, ama isagu u save garaysan yahay, gallery-gu ugu jiraa, ama maxaan ku idhaahdaa, meel buu ku ogyahay. Waxaas ma arkin, waxaas ma ogeen oo social media ka dhacay. Qof caan hadduu dhaho buh been, hal xabaa ka rumaysanina. Ma fahanteen? Marka an waxaa ina oran lahaa, itus itaabsii commenti ku qora walaalayaalo, waxaad hubtaan commenti ku qora. Aniga hadda maxaan ka faa'iiday marka sheekadan AJ oo aan xaqa soo bandhigayo oo aan TikTokgayga aan ku difaacayo oo aan sawiradii aan leeyahay been weeyaan, wiilkan waa laga been abuuranayaa, waxaan waa video, maxaan ka faa'iiday?
Waxaan ka faa'iiday caay, aflagaado, maxaan ku rahdaa, mar caay afkay soo qaban karin commentiga laygu soo qoraya. Laakiin waxaasoo dhan aniga waxaa iiga muhiimsan in aan 1000 qofood oo 500 oo qofood oo intay daawatay dembi ee qori lahaayeen kasoo jeesto, yidhaahda alxamdulilah Rumiya masana. Qaar ba xataa waxay iisoo qorayeen, Rumiya meeqaa lacag qaadatay, meeqaa lagu soo siiyey? Gabdhaha qaarna waxay iisoo qorayeen, walaa Rumiya inaan kuu soo qoraa rabay, meeqa lacagaa qaadat? Haddana waxaa arkay inaan Ruumi tahayo, waxaa isiri waxaas macquul ma, Ruumi lacag ma qaadanayso, waxyaalahaas ma ku dhacaysa. Yacni heerkaasaa la marayaa. Haddiiba xaqii aad ka hadashid oo wixii bayaanka ahaa u bayaamisid oo runta xaqiiqda u bayaamisid, waxaaba lagu leeyahayba waxaan waa wax maaragtay adigu waa soo mila abaalato, waa wax beeno, waxaan jirin waayaa lagu leeyahay. Ma fahanteen? Haddii beenta u keentid waxaa lagu leeyahay wallahi runtaa waay, waa runtaa, waa runtaa lagu leeyahay. Marka waa ka xumahay, wallaahi aad iyo aad aan uga xumahay, laakiinse AJ sheekada inuu ka gaabsaday oo egta oo halka uga tegay oo lasii wadwada, iyagana iyaga iska damin doona markay waayaan meelay wax ka wadaan iyo meelay wax ka waxeeyaan, waa damin doona. Waxaa kaloo aan la yaabanaha asxaabta, dad baa ila soo xiriiraya, commentiyo ii soo qorayaan, Rumiya dhinaca u jarjarta, saas ma ahan, kan waaye, kan waaye, kan waaye, kan waaye, ninkan beentiis waaye, hooyisiina u noqdo waaye. Qofkaas isaga dhinaca kale u janjeera. Waxyaalaha aan la yaaba walaalayaal ka mid tahay, qof waxaa ila soo xiriiraayo dhinaca aniga aan u janjeera maha dhinaca kale u janjeera. Okay, aqalu anigu ii sheegay inaan dhinaca u janjeero, soo maha? Isaga inuu qaato in dhinaca kale u janjeero way iga hor imaanaya. Maya, ana dhexdhexaad ah, uma janjeero, uma janjeero. War ani waa qaatay, waa support gareeyaa ku dhahay, anaa caddaysta waxayga. Aniga AJ maamadaana dhibaato uma geysanayo, Ilaahay ilmaheeda u sahlaan leeyahay. AJna bahaladan haysto yah inaan qaar ka fujiyo waa usoo bareeray oo tirada badan. Ee adiga walaali, adigana waxaad tiraahdaa anigana dhinacaana u janjeeraa dheh, oo wiilkan reerkan waaye, waa hubaayo 100% maamadana dhasho, ma aha reerka uu sheeganayo dheh. Maya, anigu saas maan halana ha. Marka anigana waxaa la dhinaca u janjeertaa, dadkii ila soo xiriiraya in dhinaca kale u janjeeraan waa diidayaan. Marka Soomaali kuugana saaran same waaye, waa isku mid. Kan waa waxaan isku fahmi la'aana oo dowlad u dhisan la'aana oo u kala dambeyn la'aanahay. Anaa amiir waaye, anaa amiir, ma fahanteen? War aad iyo aad baa idin salaamaya. Jaraanka subscribe-ka ii saara, ilay garay, asxaabtada la sii wadaag. Intaan videogan video kale ku qurux badan kulmi doono, waxaan iga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan.